Wiil yar oo lagu magacaabo Jowen wuxuu la joogay hooyadii, waxayna siinaysay cunto. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa wiilka yar inuu leeyahay lug macmal ah. Haweenaydu waxay wiilkeeda u sheegtay inuusan indhaha furin wax ka soo dhaca, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa haddii uu indhaha furo inay dhacayso halis aad u weyn. In muddo ah kadibna waxaa layna tusayaa guriga inuu yimid Jowen aabbihii. Isla markaasna waxaa layna tusayaa wejigiisa inay ka muuqato caro saayid ah. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu ka xanaaqo Jowen hooyadii, sidoo kalena garaaco. Isla markiiba haweenaydu waxay bilowday inay qayliso, Jowenna wuxuu bilaabay inuu iska furo indhaha. Haweenaydu waxay wiilkeeda u sheegtay inuusan furin indhaha, balse wuxuu bilaabay inuu furo. Isla markiina Jowen aabbihii wuxuu bilaabay inuu u soo baxo dhankaas iyo suuqa, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu isku dilo dadka hortooda. Intaas wixii ka dambeeyeyna haweenaydu waxay bilowday inay canaanato wiilkeeda. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa haweenaydu inay xakamayn weyday caradeeda, waxayna bilowday inay ceejiso wiilkeeda, balse si uu u difaaco naftiisa wuxuu bilaabay inuu fiiriyo hooyadii. Intaas wixii ka dambeeyey filimku waxay isku jarayaa iyadoo layna tusaya labadooda oo jooga meel webi ah. Isla markiina waxaa layna tusayaa haweenaydu inay ooyeyso, sidoo kalena baryaysa wiilkeeda. Si kastaba ha ahaatee, waxaan halkan ku ogaanaynaa Jowen inuu leeyahay awood saayid ah. Waxaanu ogaanaynaa awooddiisu inay sababayso inay dhintaan cid ka soo aragtay wejigiisa. Dhowr sano kadib waxaa layna tusayaa Jowen oo weynaaday. Sidoo kalena waxaa laynoo sheegayaa wakhtiga hadda la jooga inuu helay awood saayid ah, wuxuuna awooddiisa u adeegsan jiray inuu ku dhaco dadka ku nool magaalada. Jowen wuxuu ahaa mid kaantaroolo qof kastuu la kulmo, wuxuuna awood u lahaa inuu ka qaato lacagta iyo wax kasta uu u baahan yahay. Wakhtiga hadda la joogo Jowen wuxuu ahaa mid ku nool mid ka mid a hoteelada ugu qaalisan dunida. Intaas kadib filimku waxay isku jarayaa iyadoo layna baraya wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Aim Gunam. Waxaana ogaanaynaa isaga iyo saaxiibadii inay ka shaqaysan jireen meel geerash ah. Maalin maalmaha ka mid a Aim Gunam waxaa soo kaxeeyey saaxiibadii, waxayna bilaabeen inay dhigaan gurigiisa. Wuxuu ka soo degtay baabuurka, balse isla markiiba meesha waxaa yimi baabuur, wuxuuna ka maray dhakada. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxaa layna tusayaa in la keenay cusbitaalka. Dhakhaatiirta waxaa la yaab ku noqotay markay ogaadeen Aim Gunam inaysan waxba soo gaarin. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa inuu si dhaqsale uga soo kacay dhaawaca. 4 beri kadib wuxuu ku soo laabtay gurigooda, wuxuuna go'aansaday inuu ku laabto dhankaas iyo shaqada, balse nasiib xumo waxaa loo sheegay in laga buriyey shaqada. Isma uusan dhiibin, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo shaqooyin kale. In muddo ah kadibna waxaan ogaanaynaa inuu shaqo ka helay meel dukaan ah. Mulkiilaha dukaanka wuxuu sheegay xilli kasta in la xado dukaanka. Sidoo kalena wuxuu sheegay dhammaan dukaanka inay ku xiran yihiin kaamarooyin. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay weligiis inuusan arag qof soo galay dukaankiisa. Ugu dambayn wuxuu Aim Gunam u sheegay shaqadiisu inay tahay inuu ilaaliyo dukaanka. Muddo kadib waxaan ogaanaynaa inay isbarteen ninka dukaanka leh gabadhiisa oo lagu magacaabo Yong. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa labadoodu inay aad isku xiisaynayaan marba marka ka dambaysa. Muddo kadib waxaan ogaanaynaa dukaanka inay yimaadeen Aim Gunam saaxiibadii. Isaga, saaxiibadii, mulkiilaha leh dukaanka iyo Yang waxay bilaabeen inay wada casheeyaan. In muddo ah kadib dukaanka waxaa yimid Jowin, wuxuuna bilaabay inuu wada suuxiyo kooxda. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu adeegsado awooddiisa, sidoo kalena amro mulkiilaha dukaanka. Isla markiina mulkiiluhu wuxuu bilaabay inuu lacag badan uga soo saaro khaanada. Si lama filaan ah Aim Gunam wuxuu dareemay inay wax khaldan yihiin, wuxuuna ogaaday in la soo galay dukaanka. Isla markiina sidoo kale wuxuu ogaaday inuu dukaanka ku jiro Jowin. Jowin waxaa la yaab ku noqotay markuu ogaaday inuu arkay qof fiirin kara. Sidoo kalena wuxuu ogaaday inuu Jowin xadayo dukaanka. Isla markiiba Jowin wuxuu bilaabay inuu amro Aim Gunam saaxiibadii. Waxay bilaabeen inay qaqabtaan Aim Gunam, balse isla markiiba meesha waxaa timi Yang, waxayna bilowday inay mindi geliso. Aim Gunam wuxuu adeegsaday awooddiisa, wuxuuna bilaabay inuu usoo dhaqaaqo dhankaas iyo Jowin. Jowin wuxuu maamulay maamulaha, isla markiina maamuluhu wuxuu bilaabay inuu koronto ku dhajiyo Aim Gunam. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa in Aim Gunam loola soo cararay dhankaas iyo cusbitaalka. Wuxuu adeegsaday awooddiisa, isla markiina waxaa layna tusayaa awooddiisu inay sababtay inuu geeriyooday mulkiilaha dukaanku. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Jowen oo la yaaban markuu arkay qof awooddiisa kasoo horjeensan kara. Intaas wixii ka dambeeyeyna wuxuu soo aaday dhankaas iyo dukaanka si uu usoo xado kaamarooyinka. Isla markiina sidoo kale waxaan ogaanaynaa dukaanka inay yimaadeen Aim Gunam saaxiibadii si ay u soo qaadaan fiidiyowayaasha. Si lama filaan ah Jowen wuxuu ku war helay meesha inay yimaadeen Aim Gunam iyo saaxiibadii. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu maamulo qayb ka mid a dadka ku nool magaalada. Daqiiqada gudahoodna waxay bilaabeen.
Inay soo weeraraan Aimgunam iyo saaxiibadii. Isla waqtigaasna waxaa layna tusayaa Aimgunam inuu la soo cararay naftiisa. Isla markiiba Aimgunam wuxuu bilaabay inuu soo weeraro Jowen, sidoo kalena isku dayo inuu baabuurkiisa ka mariyo dhakada. Si kastaba ha ahaatee, kuma uusan guulaysan, balse wuxuu bilaabay inuu soo baacsado. Isla waqtigaas wuxuu bilaabay inuu maamulo qayb ka mida dadka ku nool magaalada, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan Aimgunam, balse wuxuu bilaabay inuu iska dhiciyo dhammaantood. Nasiib xumo, Jowen wuxuu bilaabay inuu koronto u adeegsado Aimgunam. Aimgunam wuxuu adeegsaday awooddiisa, wuxuuna bilaabay inuu iska dhiciyo Jowen. Ugu dambaynna wuxuu bilaabay inuu u soo qaado dhankaas iyo saldhigga booliska. Sidoo kalena wuxuu booliska u sheegay wax kastuu sameeyey Jowen, balse boolisku ma aysan rumaysan hadalkiisa, waxayna aaminsanaayeen inuu cabsan yahay. Isla markiina boolisku waxay bilaabeen inay indhaha ka furaan Jowen. Booliska waxa ku dhacay isbeddel, sidoo kalena waxay bilaabeen inay soo weeraraan Aimgunam. Wuxuu kasoo badbaaday booliska, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu soo dabagalo Jowen. Muddo kadib Jowen wuxuu yimi steeshinka tareenka, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu adeegsado awoodiisa. Isla markiina waxaa layna tusayaa haweenay joogtay steeshinka tareenka inay ilmaheeda ku tuurtay meesha uu maro tareenku. Daqiiqada gudahood meesha waxaa yimi Aimgunam, wuxuuna bilaabay inuu badbaadiyo ilmaha yar, balse nasiib xumo isaga waxaa soo gaaray dhaawac saayid ah. Intaas wixii ka dambeeyey, Jowen wuxuu ku soo laabtay dhankaas iyo hoteelkii uu ku noolaa. Isla markiina wuxuu ogaaday hoteelka inay yimaadeen ciidamada boolisku, balse wuxuu bilaabay inuu suuxiyo dhammaantood, sidoo kalena maamulo. Isla markiina dhammaan boolisku waxay bilaabeen inay isaga tagaan meesha. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Aimgunam oo u yimi saaxiibadii, wuxuuna u sheegay Jowen inuu isku dayay inuu dilo ilmo yar. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inay macquul tahay inuu geysto khatar ka weyntan. Si kastaba ha ahaatee, saddexdoodu waxay bilaabeen inay ishubeeyaan, waxayna go'aansadeen inay soo qabtaan Jowen. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay soo kaxaystaan baabuurkooda. Dhanka kale waxaa layna tusayaa booliskoo yimi meeshii ay ku noolay Jowen hooyadii. Meesha sidoo kale waxaa layna tusayaa inuu yimi Jowen. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu maamulo booliska, sidoo kalena wuxuu go'aansaday inuu u dhammeeyo hooyadii. Haweenayda waxaa ka soo dhowaatay ilmo, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu iska cafiyo. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu u dhigo qayb ka mida lacagtii uu soo xaday. Dhanka kale Aimgunam iyo saaxiibadii waxay bilaabeen inay ka shaqeeyaan sidii ay u dili lahaayeen Jowen. Ugu dambayn waxay soo kaxaysteen baabuurkooda, waxayna go'aansadeen inay soo qabtaan Jowen, balse jidka intii ay marayeen wuxuu bilaabay inuu maamulo Aimgunam saaxiibadii. Isla markiina waxay bilaabeen inay soo weeraraan Aimgunam. Isla markiina Aimgunam wuxuu ogaaday saaxiibadii inuu maamulayo Jowen. Cabaar kadib waxaa layna tusayaa Aimgunam inuu yimi meeshii uu joogay Jowen. Jowen wuxuu Aimgunam u sheegay inuu ka dheeraado agtiisa, sidoo kalena wuxuu sheegay haddii uu sii joogo halkan inay sii badanayso khatartu. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu maamulo dhammaan dadkii joogay dhismaha. Dhammaantoodna waxay bilaabeen inay iska soo tuuraan dhismaha. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa inay ka hor yimaadeen Aimgunam saaxiibadii. Maalintii xigtay Aimgunam wuxuu yimi meeshii uu ku yaalay dukaanku, wuxuuna arkay in la daldalay saaxiibadii. Jowen wuxuu adeegsaday awooddiisa, sidoo kalena wuxuu daldalay Aimgunam, balse Aimgunam wuxuu bilaabay inuu adeegsado awooddiisa, sidoo kalena iska jaro xarigga. Nasiib xumo, wuxuu ogaaday inay geeriyoodeen saaxiibadii. Isla wakhtigaas sidoo kale Jowen wuxuu bilaabay inuu maamulo Yang. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa inay soo fuushay baabuurkiisa. Aimgunam wuxuu ogaaday Jowen inuu doonayo inuu u dhammeeyo Yang, isla markiina wuxuu soo kaxaystay baabuurkiisa. Jowen wuxuu adeegsaday awooddiisa, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu khalkhaliyo baabuurta, balse nasiib wanaag Aimgunam wuxuu ka badbaaday shilka. Jowen wuxuu soo kaxeeyey Yang, wuxuuna bilaabay inuu saaro dabaq aad u dheer. Ka hor intuusan tuurin haweenayda, waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi Aimgunam, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo Jowen. Isla markiina wuxuu ogaaday Yang inay doonayso inay iska tuurto dhismaha. Nasiib xumo, Jowen wuxuu bilaabay inuu xabad ku dhufto Aimgunam, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu garaaco. Isla markaasna Aimgunam wuxuu ku war helay haweenaydu inay iska tuurtay dhismaha. Aimgunam wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, sidoo kalena isla tuuro Jowen. Isla markiina waxaa layna tusayaa inay si xun ugu soo dhaceen dhulka, balse ugu dambayn waxaan ogaanaynaa inuu badbaaday Aimgunam. Dhammaadka filimka waxaa layna tusayaa isagoo dhammaan jirkiisa uu ku dhacay qalal. Isla wakhtigaasna waxaa layna tusayaa inuu isteeshinka tareenka kula kulmay Yang. Waxaana ogaanaynaa haweenaydu xilligan inay ka shaqayso dhankaas iyo garoonka diyaaradaha. Si lama filaana dhammaan dadku waxay ku war heleen ilmo yar oo ku dhacay isteeshinka tareenka. Isla markiiba meesha waxa yimid tareenka, dhammaan dadkuna waxay aamineen.
Inuu geeriyooday ilmuhu, balse wax yar kadib waxay ku war heleen inuu badbaadiyey Aimgunam. Yang waxay ku farxday kadib markii ogaatay inuu Aimgunam badbaadiyey ilmaha. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Saaxib, waad ku mahadsan tahay daawashada filimka. Waxaan rajaynayaa inaan ku kulmi doono filimkan filimka xiga.